Bismi illahi araxmaani araxiim. Suurat lqiyaama. Suuraddani iyaduna waa suura makiya wey. Laa uqsimu, waan dhaaran buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala, biyowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteedaan ku dhaaranaya. Walaa uqsimu, waan dhaaranayaa, binafsi, naftii baan ku dhaaranaya, naftii allawaamati ee eedaynta badnayd, saaxiibkeeda la dagaalanto, eedaysa. Ayaxsabu, halkaa marka waxaa ku jira latubcatunna, ee waa laydin soo saariyo, waa laydin soo saari. Waan dhaaran eh oo labadaasaan ku dhaaran eh, waa laydin soo bixin oo nolol dambaa jirta. Ayaxsabu, ma wuxuu moodayaa, alinsaanu insaankii, an lan najmaca, inaanaan kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa inaanaan kulminaynin? Ma inaanaan lafihiisa isu keenaynin buu moodayaa markay bololeen kadib? Balaa, ha ka jooge, malahaas ha ka jooge. Qaadiriina xaal aanu nahay, waxaa meeshaa ku jirta sanajmacuha, waanu soo kulminaynaa lafihii. Qaadiriina xaal aanu nahay kuwa awooda, calaa an nusawiya, qaadiriina xaala aanu nahay kuwa awooda, calaa an nusawiya, inaan sinno, banaanahu, farihiisa caaradahooda, faraha xubnahooda kore inaanu sinno annagoo awoodi karnoo karna ayaanu macnaha soo kulminayna. Faidaa bariqa albasaru wakhasafa alqamaru, faidaa goortii bariqa uu hilaaco, albasaru araggu markuu hilaaco, oo wakhasafa uu madoobaado, alqamaru dayixuna madoobaado, oo wajumica la Kulmiye ashamsu qoraxdii iyo walqamaru dayixii, yaquulu wuxuu odhanayaa alinsaanu insaankii yowmaidin maalinka hay bal yuriid bal iskaba dhaaf, yuriidu wuxuu doonayaa alinsaanu insaankii liyafjura, inuu faajirnimo falo, amaamahu hortiisa. Qiyaamada wuxuu uga doodsan yahayba, wuxuu rabaa hortiisa iyo nolosha ka horraysay, maalmaha ka horray, inuu faajirnimo falo. Yas'alu, wuu weydiinayaayo, wuxuu leeyahay: ayaana, goormo ayuu ahaaday, yowmulqiyaamati, maalinta qiyaamada? Maalintan qiyaamada sheegaysaa waa goormo? Sidaasuu leeyahay macnaha. Laa uqsimu, laada waxaad ka dhigtaa, yani waxa weeyaan sida fiicanin in laga dhigo Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay maalinta qiyaamadan ku dhaaranaya, laada siniya tawkiid ka dhig. Tafsiir kalena waa jiraa oo laada macnaha wax weeyaan in la yidhaahdo, yani sideeda loo daayo, oo la yidhaahdo laa uqsimu, ma dhaaranayo, biyowmi alqiyaamati ku dhaaran maaye, oo arrinta maba mudnaba in lagu dhaarte. Haddii aan dhaaran lahaa qiyaamada in lagu dhaarto way mudan tahay, laakiin arrinta meesha taallaa iskaba cadoo dhaarba uma baahne eh. Sidaana way noqon karta haddii laada sideeda lagu camalsiiyo macnaha. Laa uqsimu, waan dhaaran buu Rabbi subxaana wa tacaala, biyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaan ku dhaaranaya. Walaa uqsimu, waan dhaaranayaa, binafsi, naftii baan ku dhaaranayaa, naftii allawaamati eedaynta badnayd. Eedaynta badnayd waxaa laga wadaa taluumu saaxibaha cala alkhayri waashari wey. Ruuxa ay ku jirtay ku eedaynaysaa, sharna way ku eedayn, khayrkana way ku eedaynaysaa. Labay mid noqon kartaayo, naftu inay tahay naf fiican oo tarbiye qaadatay oo yacni rabaayad qaadatay oo hagaagtay oo saalixad ah. Markaasoo kale waxay saaxiibkeeda ku eedaynaysaa khayrkii uu dayacayna way ku eedaynaysaa, waa kula dagaalamaysaa. Xumaantuu galayna way kula dagaalamaysaa. Waxay leeyihin: war habaar qabay, maxaa kuu geeyey? Ilan ruuxa saalix ee muuminka ee qalbigiisa iimaanku ku jiro, markuu macsiyada ku dhaco, waxaad arkaysaa marka ugu horreysa naftiisa dagaal ku qaadaysa, isagii baa isla dagaalamaya, wuu qoomamoonayaa, waa ooyaya, waa ka xumaanaya, yani waxa wey naftiisii baa la dagaalamaysa. Markii uu khayr ka gaabiyana iyadii baa la dagaalamaysa. Waxaad leedahay: maanta maxaad khayrka u badsan wey? Maanta juskii qur-aanka maxaad u akhrisan wey? Xalay maxaa salaadii leylkii u tukan wey? Yani waxa weye khayrkii aad ka tagtana way kugu eedaynaysa. Lawaama weeyaano, waa naf khayr badanoo ayadii wanaag ku wada wey macna. Waxaa kaloo dhici karta inay lawaamadani tahay naf xun oo saaxiibkeeda xagga xumaanta u jiidaysa. Khayrkuu sameeyana waa ku dagaalaysaa, war waxan maxaa kugu geeyay bay leedahay. Sharkuu galana, yani sharkuu ka gaabiyana waa ku dagaalamaysaa, waxay leedahay: war waxan maxaad uga gaabinaysaa? Gal. Ta horaan loo badan yahay oo naf khayr badan oo saaxiibkeed ku dagaalaysa, sharkuu galayna kula dagaalamaysa, wanaaguu ka gaabiyena kula dagaalamaysa, midaasaa loo badanya macnaha. Saas wey, naftaasaan ku dhaartay bu rabbi ilahi subxana wa tacala, waa naf aad u qiimo badan wey. Ayaxsabu, ma wuxuu malaynayaa? Halkaa waxaa ku jirta marka shayga laku dhaaranayo waa bacfiga, waa laydin soo saari doonaa, waana laydin soo noolayn doonaa, waa laydinla xisaabtami doonaa. Taa way midda dhaartu ku dhacayso. Ayib, waxaa ku tusaya ayaxsabu linsaanu inuu jawaabtu halkaa ku jirto waxaad ka garan ayaxsabu, ma wuxuu moodayaa oo malaynayaa, alinsaanu insaankii, an lan najmaca, inaanaan soo kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa inaanaan soo kulminayn, inaanaan lafihiisa isu keenaynin markay bololeen oy baaba'een oo carrada ku darmadeen kadib. Ma saasuu moodayaa, malaynaya? Balaa, ha ka jooge, sidaa ma aheen, waan soo kulminaynaa.
Qaadiriina xaal aanu nahay kuwo kari kara oo awood u leh calaa an nusawiya inaanu sinno banaanahu farihiisa xubnahooda kore. Banaanka waxaa la yidhahdaa faraha xubnahooda ugu sarreeya. Saddex xubnood bay fartu ka koobanta. Xubinka u sarreeya waxaa la yidhahdaa banaanka la yidhahdaa. Marka wax kale iskaba dhaafe, xataa xubnaha ugu koreeya ayaanu isa saaraynaa oo aanu simaynaa bu Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Jidhka intiisii kale, yani waxaa laga wadaa jidhka intiisii kale mid walba booskiisii marka la dhigo, laf walba meeshay saarnay, cad walba meeshuu saarnaa, xubin walba meeshuu ku jiray, qaybihii ugu dambeeyey oo faraha ah, faraha xataa qaybihii ugu dambeeyey cidhifka ahaa yaanu xataa meeshii ay lahaayeen saaraynaa bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Bal wax kale iska badaaya macnaha, saasaanu awoodnaa bu Rabbi leeyahy. Bal iskaba dhaafa, yuriidu wuxuu doonayaa alinsaanu insaankii. Aayad kale waxay leeyihiin insaanka sidiisaba aakhare inuu rumeeyo maxaa loogu kari laaya? Waxaa loogu kari laaya wuxuu doonayaa maalmaha u laabanee ka horreeya inuu iska tamashileeyo, iska tunto, wax doono iska sameeyo, wax iska dilo, wuxuu doono sameeyo, uusan dib ka baqin, saasuu rabaa. Ila waxa weeye haddii uu rumaysan yahay inay nolol dambe oo xisaabi jirto, naar jirto, cadaab jiro, laysla xisaabtami doono, waxyaalo fara badan soo ka celin mayso. Waxa uu ka celinaya mabda'aasi buu diidan yahay. Saas daraaddeed wuxuu rabaa in seetada laga furo, faraha laga qaado, iska dabaashuu doonaya. Saas darteed buu u diidan yahay inuu rumeeyo aakharo iyo qiyaama inay jirto. Bal iskaba dhaafa, yuriidu wuxuu doonayaa alinsaanu insaankii liyafjura inuu faajirnimo iyo dembi falo amaamahu hortiisa. Maalmaha ka horreeya iyo nolosha inta u laaban buu rabaa inuu faajirnimo iyo xumaan sameeyo. Yas'alu marka wuxuu weydiinaya oo su'aalaya oo wuxuu yas'alu wuu su'aalaya oo wuxuu leeyahy ayaana goorma ayuu ahaanayaa yowmulqiyaamati, maalinta qiyaamada goormuu ahaanaya, goormuu ahaanaya. Su-aasha macnaha waxay u dhacaysaa ma jiro, war wax jira ma waxaas, wax jira ma, waa goorma, saas way macna, waa goorma caddee ma jiro, saasuu ka wada. Ee su-aal ma aha inuu caddayn ku doonayo ma macna, saas weeyaan. Ayib, fa idaa bariqa albasaru wakhasafa alqamar. Sideedaba bini aadamka mabda'an aakhara rumaysnaanta la rumaysan yahay ah, intaan aakharada la gaadhin noloshooda adduunyadaa ku hagaagta, oo ruux aakhara rumaysani oo in Ilaahay la xisaabtamayo rumaysani wax badan buu la hadhaya. Bini aadamka kalena noloshuu kula noolaanayo nolol hagaagsan inuu ka dhigu isku dayaya. Nidaamka jiro iyo sida loo nool yahay inuu ilaaliyo wixii masaalixana waxaa ku qasbaya iimaanka qalbigiisa ku jira. Waa waardi marka waardiyaha saaran iyo askariga daba jooga waa iimaankiisa, saas maana waa iimaankiisa. Haddii mabda'aa la waayo bini aadamkani wuxuu noqonayaa xayawaan dad cunu noqonaya. Dowlad kastana waa intay isha ku haysa uun dowladdu ee lama ilaalin karayo. Adigu ma khalqigaasa wada ilaalin karta? Ma ilaalin karaysa. Mabda'a la doonayo inuu bini aadamka waardi u noqdo, askari u noqdo, ilaaliyo, waa mabda'a qalbiga ku jiro aakhara inuu rumeeya. Markaasuu isagu isdhowrayaa, is ilaalinaya, wuxuu noqonayaa cunsur iijaabi ah oo bulshadii dhismadeedii, maslaxadii, wanaaggii ka qayb qaata. Saas maana isagoon cid kaleetaba u baahanin. Haddii kaleeto wuxuu noqonayaa waxaas qashin walbiya meel walba ku jira oo cunsur wuxuu noqonayaa faasidu markaa noqonaya macna. Fa idaa goortii bariqa, Rabbi subxaana wa tacala marka qiyaamadii uu weydiiyey goorta say u dhacaysuu sheegaya. Goormada looga jawaabi maayo, u fiirso. Goorma hadduu yidhi maalin hebel la dhihi maayo, maxaa hawshaa cilmigeeda Ilahay bay la taallaa, sooma in la sheegana lama rabo. Laakiin maxaa laga hadlayaa? Markay dhacdo sida ay u dhici doonto. Fa idaa goortii bariqa uu hilaacoobo albasaru araggii, maxaa laga wadaa? Yacni ruuxa araggiisu hilaac oo kaluu noqonayaayo si fiican buu wax u kala arkaya. Fa basaruka alyawma xadiid, somayna sooma si fiican hilaaca sidiisoo kale ishu u iftiimaysaa, wax ka qarsoon ma jiro, wixii ka qarsoomaa o dhan horteedu yaalla. Fa idaa goortii bariqa uu hilaacoobo iftiimo albasaru araggii ooma u wareero oo ishiiba ay daboolmi weydo sidaynu soo marnoo kaleeto, laa yartadu ilayhim tarfuhum, ishu ay kala qaadnaato oo ay kala hayo ruuxii oo uusan isku wallaabinba, oo wakhasafa uu madoobaado alqamaru dayixiina madoobaado, oo waxaa laga qaadayaa iftiinka dayaxan iftiinka laga qaadaya, waxaa soo hadhaya uun isagoo iftiin la-aanu soo hadhaya. Oo wajumica la kulmiyo ashamsu qoraxdii iyo walqamaru dayixii la kulmiyo, labadoodan hadda kala jooga, labada tub iyo labada jid kala haya, waa laysu keenaya, hal meel baa laysugu keenaya, markaasaa badda lagu ridaya, naar huraysayba noqonayaanba. Hadda waxa weeyaan waa masaalixdeenna iyo danaheenna u taagan yihiino waynu ku dhaqanay maalinkaa, laakiin dab iyo naar holcaysay noqonaya inta laysu geeyo. Intaasi markay dhacaan, yaquulu wuxuu odhanayaa alinsaanu insaankii yowmaidin maalinkaa wuxuu odhanayaa Ayna xaggee buu ahaaday almafaru carar, xaggee loo cararaa? Kallaa ma jire, kallaa ha ka jooge, xaggee loo cararaa warkeed ma yaalle. Laa wasara makaanu carar ma jiro, ha makaanu magangal, meel la magan galo oo lagu cararaayo ma jirto. Ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa ayaa yowmaidin maalinkaasu almustaqaru sugnaanshuhu ahaatay. Almustaqaru sugnaanshuhu ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisuu ahaaday yowmaidin maalinka. Yunaba'u waa loo warrami alinsaanu insaankii yowmaidin maalinkaa bimaa shay baa looga warrami qadama uu hormariyey iyo wa akhara wixii uu dib mariyey baa looga warrami. Bal iskaba dhaafay alinsaanu insaankii calaa nafsihi naftiisa korkeeda basiiratun xujo ayuu ku yahay, xujo cad buu naftiisa korkeeda ku yahay, uu ku markhaati kacaya. Walow alqaa haba ride macaadiirahu cudurdaaryaalkiisa haba ride, xataa hadduu 100 cudurdaar keeno isagaa isku markhaati kacaya, isagaa xujo cad isku ah. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Yacni maalinkaasaa wax walba dhacayaan. Fa idaa goortii bariqa uu iftiimo albasaru araggii oo sida hilaac oo kale u iftiimo wax walba u muuqdo, oo wakhasafa u madoobaado alqamaru dayixi, oo wajumica la kulmiyey ashamsu qoraxdii iyo walqamaru dayixi, yaquulu wuxuu odhanayaa alinsaanu insaankii yowmaidin maalinka ayna aaway oo xaggee buu ahaaday almafaru carar, xaggee loo carara? Meel loo cararaa jirta, meel lagu fakado lagu dhunto loo cararo lagu baxsada ma jirto. Kallaa ha ka jooge, ma jirto meel lagu fakadee. Laa wasara makaanu magangal ma jirto, meel loo leexdo lagu magangalo oo maanta lagu badbaadaayey ma jirto. Almustaqaru u ahaanshuhu, waxaan dhihi lahaa almustaqaru sugnaanshuhu ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisay ahaatay yowmaidin maalinka. Sugnaanshaha meesha aayaha lagu dambaynayo lagu sugnaanayo waa xagga Rabbi, nin meel kale u leexanayo ma jiro, meel kaleeto oo la aadina ma jirto, halkaasaa lagu ururaya. Halkaa markii la tago maxaa dhacaya? Yunaba'u waa loo warrami alinsaanu insaankii yowmaidin maalinkaa waxaa looga warrami bimaa qadama wuxuu hormariyey, wuxuu hormarsaday oo khayr ama shar ah, wa akhara iyo wixii uu dib dhigay oo khayr iyo shar ah. Wuxuu hormarsaday maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa intuu noolaa wuxuu sameeyey. Khayr hadduu yahay abaalgud wanaagsan baa laga siinay, shar hadduu yahay abaalgud xun baa laga siinaya. Wa akharana waxaa laga wadaa markuu dhintay kadib wixii isagu uu sabab u ahaa ee adduunka ka sii jiray, intuu isagu abuuray oo beeray oo sabab u noqday buu ka tegey. Khayr hadduu yahay iyo shar hadduu yahayba isagay ku xisaabsantahay. Saas way macanaha. Yacni waxa weeyaan sunno xun haddaad ka tagto oo shay xun intaad khalqiga u jidayso aad dhaafto, weligaa iyo allaha intaan la samaynayo waa un lagu qoraya. Sunno wanaagsan haddaad ka tagto iyo shay wanaagsan oo lagaa dhaxlana, shaygaa wanaagsanee adigana waa kaa dambeeyayo weligaa waa lagu qoraya, qabriga ilaa qiyaamadu ka dhacaysa waa lagu qoraya macana. Wa akharada marka waxaa laga wadaa waxyaalihii ruuxu markuu tegey kadib uu sabab u ahaa ee sii jiray, sadaqadii jaariyada ahayd, ilmihii u soo ducaynayey, yani waxa wey cilmigii uu faafiyey hadday khayr tahay, hadday shar tahayna dilkuu jideeyey, soo ma jeed, yani waxa weye zinadii uu jideeyey, dulmigii uu ka tegey, wixii uu yani waxa xumaan beeray ee khalqigu weli ku sii dhaqmayo, isagaa macnaha waxa weeyaan yani looga waa looga warramaya macnaha. Maalinkaasaa kulli loo wada sheegaya looga warramaya. Bal iskaba dhaafay alinsaanu insaankii calaa nafsihi naftiisa korkeeda basiiratun xujo cad buu ku yahay, xujo cad weeye oo dushiisa ku markhaati kacaya. Yani waxa weeyaan isagii baa isku markhaati kacaya, maxaa yeelay buuggiisa marka loo dhiibo isagaa akhrisanaya, inuu halaagsamay isagaa isku markhaati kacaya. Mar labaad weeye markuu afka ka murmo xubnihiisii baa lagu dirayaayo afka inta la aamuusiiyey xubnihii baa ku markhaati kacaya. Marka isagii baaba xujo isku aba, saas way macnaha. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiiratun wey, walow alqaa haba ride macaadiirahu cudurdaaryaalkiisa haba ride, walow 100 cudurdaarba ha keeno, tanaa ii geysay, sidan iyo sidanaan ahaa, tanaa sabab igu ahaa, hebel baa igu riixay, shaydaan baa sabab igu ahaa, 100 cudurdaar hadduu keeno wax soconaya maaha. Maxaa yeele isagii baa isku markhaati furaya, saas isagii baa isku markhaati. Marka cudurdaaradaasi waxba qaban maayaan wey macnaha, marmarsoodkaasi waxba qaban maayaan. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faida qara'nahu fattabic qur'aanah. Aayaadkani nabiga sal lay slam waxaa lagu barayaa qaabkii uu qur'aanka uga qaadan lahaa malakul Jibriil, qaabkuu qur'aanka uga qaadan lahaa malakul Jibriil, oo xadiis saxiixa oo Bukhaari uu soo saaray iyo keyrkii ayaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu malakul Jibriil u yimaado oo uu qur'aanka u akhrinayo, intuusan qur'aanka akhrintiisa dhammayninoo Jibriil uu carabka ku hayo yuu ka daba akhris dhihi jiray suusan kaaga fakanin, si uusan kaaga fakaninoo qaybtii hore aadan u halmaamin, durba qaba buu isdhihi jiray intuusan Jibriil carabka ka qaadin.
Marka tii baa nabiga la leeyahay sal lay waslam, ha degdegi, qur-aanka sidaa u qaado. Waxaa loo damaano qaadaya inaysan waxba ka fakanayn, saasaa loo damaano qaadaya. Waa kaan soo marnay, walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu, samayna soo mar ha inta aan waxyigiisa lagu dhammayninoo uusan Jibriil carabka ka qaadin ha ku degdegin baa qur-aanka la yidhi. Taasoo kale la mid taha aayaadkani macnaha. Waxaa la yidhi marka laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin Nebi Maxamedow, bihi qur'aanka sababtii, lisaanaka carabkaaga ha dhaqdhaqaajinin, litacjala inaad degdegto daraaddeed, bihi qur'aanka aad ku degdegto. Maxaa yeelay ina calaynaa korkanaga waxaa ahaaday jamcahu qur'aanka kulmintiisa laabtaada aan ku kulmin, wa qur'aanahu iyo akhrintiisa sidii Jibriil u akhriyay inaad u akhrido dushanadow. Fa idaa goortii qara'naahu aan akhrino oo akhrintiisa aan dhammayno, fattabic raac qur'aanahu akhrintiisa raac. Markuu carabka ka qaado adigu markaa ka daba akhri. Uma markaa kadibna ina calaynaa korkanaga waxaa ahaaday bayaanahu qur'aanka caddayntiisa. Marka ha degdegin baa la yidhi, carabka waxba ha dhaqdhaqaajinina, iska kaadso, tartiibso. Yacni waxa weeyaan annaga ayaa ballan qaadayna inaan laabtaada ku ururino qur'aanka qalbigaaga laysugu ururiyo oo hal xaraf uusan dhinac marin, aadan halmaamin. Kadibna inaad akhrido oo sidii uu malakul Jibriil u akhrinayo aad u akhrido annagaa dusha saaranay. Markuu akhriyo malakul Jibriil adiguna markaa kadib ka daba akhri. Fa idaa qara'naahu, Rabbi isagaa qiraa'ada isu tiirinaya, laakiin waxaa laga wadaa malakul Jibriil markuu akhriyo. Hadda kahor baynu soo sheegnay, ka daba akhri baa layidhi. Qur-aanka marka sidaasaa loo qaataayo, macallinkuna waa inuu akhriyo, ardayguna dhegaysto. Maxaa yeelay waxaa la doonayaa hadduu carabka iyo bishimaha iyo uu ka shaqaysiiyo ka daba tago qaba is yidhaahdo, markaba waxaa lumaya macallinka qaabkii uu xuruufta usoo saarayey, kayfiyaduu ugu dhawaaqayey, taasoo dhan baa ardayga ka lumaya. Ardaygu marka waa inuu dhuuxo bal horta macallinku siduu u akhrinayo. Markuu dhuuxo oo uu carabka ka qaada kadib waa inuu ka daba dhaho wixii ka khaldan, markaa kadib waa inuu usaxo. Tartiibkaasaa nabiga sal lay slam la leeyahay qur-aanka u qaado oo Jibriil uga qaado macnaha. Laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajina Nebi Maxamedow, bihi qur'aanka sababtiisa, lisaanaka carabkaaga hala dhaqdhaqaajina, litacjala inaad degdegto daraaddeed, bihi qur-aanka aad ku degdegto, taas darteed carabka hala dhaqdhaqaajina, kaadsaa la leeyahay, u kaad, sug. Maxaa yeelay ina calaynaa korkanaga waxaa ahaaday jamcahu kulmintiisa aan laabtaada ku kulmino, wayna waxba kaa fakanin, annagaa dushannada ay tahay. Wa qur'aanahu iyo akhrintiisa inaad akhrido oo sidii laguu baray aad u akhridana annagay dushannada tahay. Fa idaa goortii qara'naa aan akhrino hu qur'aanka oo aanu bilisaani Jibriila wey, Jibriil markuu akhriyo, fattabic raac qur'aanahu akhrintiisa raac, dhagayso, markuu akhriyana ka daba akhri. Uma kadibna ina calaynaa korkanaga waxaa ahaaday bayaanahu caddayntiisa. Maxaa laga wadaa? Waa axkaamtii markaa tafsiirintiisa, qur-aanka fasiridiisa inaanu kuu caddayno, xalaashiisa iyo xaaraamtiisa inaanu kuu kala dhigdhignoonu kuu caddayno, meeshii kaa qarsoonta annagay dusha saaranay. U fiirso, yani waxa weeyaan horta qalbigiisa in lagu ururiyo, marka labaadna uu akhriyo sidii loogu talagalay uu akhriyo, marka saddexaadna axkaamtiisa iyo xalaashiisa iyo xaaraamtiisa in loo caddeeyo. Nabigana markii Ilahay u caddeeyey, inagu inoo caddeeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh, oo wuxuu ku caddeeyey qur-aanku isagaa issharxay, kadibna nebigu axaadiistiisuu ku sharxay. 23kii sane qur-aanku ku degayey noloshii Nebi Maxamed waxay ahayd un qur-aanka sharxiisay ahayd, noloshiisoo dhan waxay ahayd qur-aanku sharxaya nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macana. Isaguna marka wuu inoo caddeeyey oo horeynu usoo marnay xilka Ilaahay saaray inuu yahay inuu qur-aankan ummadda u caddeeyo macna. Kala bal tuxibuuna alcaajilata watadaruuna alaakhirata wujuuhun yowmaidin naadira. Kalaa, ka jooga beeninta beeninta iyo qur-aankan diidadiisa joojiye. Bal iskaba dhaafay, tuxibuuna waxaad jeceshihiin alcaajilata midda degdegaysa, watadaruuna waxaad ka tegaysaan alaakhirata midda dambaysana waad ka tegaysaan. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinkaasi naadiratun mid dhaldhalaalaysa wey, ilaa rabbihaa rabbigeed xaggiisana naadiratun mid fiirinaysa wey. Wa wujuuhun wajiyaalla yowmaidin maalinkaasi baasiratun midii weji tubaysa wey, midii weji kaduudan wey. Tadunnu waxay malaynaysaa an yufcala in lagu falayo bihaa iyada faaqiratun musiibo dhabar jabisa, musiibo dhabar jabisoon laga soo waaqsan karaynin in lagu samayn bay malaynaysaa ama hubtaadhe. Saas way macnaa. Kalaa bal tuxibuuna alcaajilata waxay ka dhigan tahay waxa aakharo laydinku kari la'yahay, qur'aankana laydinku kari la'yahay, inaad xaqa qaadataanna laydinku kari la'yahay. Sababteedu waxa weeye sideedaba waxaad jeceshihiin middan degdegaysa, midda dambaysana waad ka tegaysaan. Bini aadamku waa saas. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa. Bini aadamka sidiisaba Isagoo dhan baa degdeg ka samaysan oo waxa degdegee hore buu jecel yahay. Saas middan hadda ka hor muuqata unbaa u qiimaysan, laakiin midda ka dambaysa wuxuu u qiimayn la'yahay way dambaysaa wey. Hadduu rumaysan yahay xataa wuxuuna ugu diyaargaroobi la'yahay siduu tan uga shaqaysanaya taa ugu shaqaysan la'yahay way dambaysaa. Isaguna sidiisa wax usoo dedejiyu jecel yahay. Saas way macana. Haddaad matalan mid ka mida ku tidhaahdo waxbaan ku siinayahay, laba mid dooro, inaan hadda ku siiyo 20,000 iyo sanad kadib inaan 1 milyan ku siiyo, keebu dooranaya? Hor sanad kadib in la gaadhiba lama ogee, 20-kayga isiibu kule, wax dambeeya ma rabo bini aadamku siisaba. Saas macnaha. Marka tan degdegaysaad jeceshihiin, ta dambana waad ka tegaysaan barbari subxana wa tacala. Wejiyadu maalinta aakhara markii la taga laba qaybood baa la noqonaya. Wejiyo way dhaldhalaalayaan oo waa dadka mu'miniinta wejiyadoodii wey, aad bay u dhalaalayaanoo farax baa ka muuqda, leanna ruuxu markuu farxo faraxa wejigiisaa laga gartaa, way farxayaan. Rabbigeed bay fiirinaysaa, waataan soo marnay liladiina axsanuu lxusna wa ziyaadatun baynu ku soo marnay. Jannada gelitaankeeda waxaa ka weyn Ilaahay fiiradiisa iyo araggiisa. Ilahay bay daawanayaan subxana wa tacaala. Ilaa rabbiha naadiratun waa nusuusta qur'aankaee kutusaysay ugu cadcad Ilaahay maalinta qiyaamada inay mu'miniintu arki doonaan. Waana madhabka Ahlusunna waljamaca, qur'aanka iyo axaadiista mutawaatirka ee Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka iyo masaaniiddaba ku taalla iyo ijmaacii salafka ayaa ku guntamay in maalinta aakharo Rabbi la arki doono subxana wa tacala. Mana khilaafin mas'alada iyada ah ilaa muctasile iyo jahmiye iyo wax khariban mooye. Saas way macanaha in Ilaahay aakhiro la arki doono. Waxaa kaloo u markhaati kici doonta aayadda inoo imaan doonta oo mudafifiin inoogu imaan doonta, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah wuxuu yidhi maadaama Ilaahay uu inoo sheegay inuu gaalada iska xijaabayo, waxay kutusaysaa mu'miniinta inuu isu muujin doono. Saas laanna gaaladii baa lagu ciqaabay in la iska xijaabo, mu'miniintana Ilahay wuxuu ugu nimcayn doonaa inuu istuso subxana wa tacala. Ilaa rabbiha naadira, rabbigeed bay fiirinaysaa. Wejiyada qaarkoodna waa wejiyadii gaalada iyo munaafiqiinte, maalinkaa isaga ah way kaduudan tahay oo weji tub baa ku jira naxdinta iyo murugta iyo dhibka haysta wey. Waxayna yaqiininaysaa dhannigaasi bimacna alyaqiin baa hadda laga wadaa. Waxay yaqiininaysaa maalinkaa in lagu samaynayo lagu falayo faaqiratun, musiibo dhabar jebisa, dhabar jebisa. Oo macnaha waxa weeyaan faaqirada waxaa la yidhahdaa waa musiibada lafdhabarta jebiso oo aan laga soo waaqsan karin. De waa cadaab inay galaan, taa in maalinkaa lagu samaynayo ayay hubaan. Kallaa, ka jooge, ha ka joogeen, bal iskaba dhaafay, tuxibuuna waxaad jeceshihiin alcaajilata midda degdegaysa, watadaruuna waxaad ka tegaysaan alaakhirata midda dambana waad ka tegaysaan. Wujuuhu wejiyaal yowmaidin maalinkaa naadiratun tu dhalaalaysa wey, ilaa rabbihaa rabbigeed xaggiisana naadiratun mid fiirinaysa wey. Jannada la gelayaba waxaa ka qiimo badan Ilahay araggiisa subxana wa tacala iyo daawashadiisa. Wawujuuhu wejiyaalna yowmaidin maalinkaasi baasiratun midii kaduudan oo yani waxa weye urursan wey. Tadunnu waxay malaynaysaa wejiyadaa saaxiibadeed iyo dadkii lahaa waxay malaynayaan wey oo yaqiininayaan baa laga wadaa, waxay yaqiininayaan oo hubaan an yufcala in lagu falayo bihaa iyada faaqiratun musiibo dhabar jabisa oo laga soo waaqsan karin. Kallaa, war ka jooga oo beeninta iyo adduunya doorashada daaye, idaa goortii balaqad ay gaadho naftu attaraaqiya kalxamaha markay gaadho, oo waqiila la yidhaahdo man kuma ayaa raaqin dhakhtar ah, war yaa ku tufa, yaa tufa ah oo tufoo ninkan dhakhtariya, oo wadanna uu maleeyo annahu wadanna uu yaqiiniyo dheh annahu yani isaga, annahudu waxay unoqonaysaa waxaan ku degay, annahu maa nazala bihi wey, shaygan ku degayey alfiraaqu inuu yahay faaruqitaan, inuu yahay shaygan ku degayey inuu yahay faaruqitaankii uu faaruqi lahaa cid walba uu la joogo uu jeclaa, oo waltafat ay maranto, ay maranto assaaqu yani kubkii uu marmo bisaaqi ku kale kubka kale uu ku marmo macnaha saas macnaha yani kubku kubka kale uu ku marmo oo ku duubmo. Ilaa rabbika rabbigaa xaggiisa yowmaidin maalinkaa almasaaqu ay kaxayntu ahaatay, xagga rabbi baa laysu wadaa. Falaa sadaqa muusan rumaynin, walaa sallaa mana tukanin, walaakin kadaba wuuse beeniyey, watawallaa waa jeesaday. Uma kadibna dahaba wuu tegey ilaa ahlihi reerkiisii buu aaday, yatamataa xaal uu yahay mid istaagtaagahaya, isagoo isgigiijinahaya oo istaagtaagahaya ayuu reerkiisa aaday. Awlaa laka fa awlaa, uma awlaa laka fa awlaa. Awlaa meeshaasi waxoogaa yani waxa weye yani kala hagideeda waxoogaa adaygaa ku jira marka in loo fiirsado. Awlaa yani halaag dhawi badana, halaag dhawi badanaa, laka adiga kuu dhawi badanaa, inaad halaagsanto kuu dhowaa.
Fa awlaa kugu habboonaa halaagaasi bika adiga kugu habboonaa. Uma haddana awlaa dhowi badanaa halaagii laka adiga kuu dhowi badana, oo fa awlaa habbooni badanaa cadaabkii bika adiga kugu habbooni badana. Saas way macnaha. Sidaasaa la dhihi karaa. Tafaasiir kalena waa jiraan, dhowr tafsiir baa macnaha meeshaa ku jira. Macnaheedu waxa weeye adduunkan waa idinka yani isku dhajinaya oo aakhare ka dooranayee, idaa goortii balaqat itaraaqiya, naftu markii inta la soo saaro qaar dambe oo dhan ay ka soo dhammaato,
Oo waqiila la yidhaahdo man waa kuma raaqin midka tufayaay tufe. Raaqiga waxaa la yidhahdaa ilaan iyagu waaga waxay isku dhakhtarin jireen. Dad waxaa jira tufi jiray, xataa jaahiliyadii bay lahaan jireen. Dad waxaa jira cudurrada khatarta inta loo yeedho qoys qoysna way lahaan jireen lagu yaqaan. Intay yimaadaanoo wax akhriyaan, waxay akhrin jireen allahu aclam, ayay ku tufi jireen ruuxa. Raaqiga marka waxaa loo yaqaanaa ruuxa dadka dhakhtariya. Waa kuma ninkii dhakhtarka maanta tan wax ka qaban kara? Waa kuma? War hebel hala raadiyo oo xagga ha u ordo, oo macnaa waxa Nairobi hospital ha la geeyo, oo Aga Khan ha la geeyo, oo xagga ha loola ordo, war dhakhtaray. Warkaa markii la daldalo man raaqin yaa tufa, saasaa ila la odhanaya. Waad arkaysa, yani waxa weye meel salkeedaa laga keenaya. Xaggee loola soo ordaya? Dhakhtar casriya loola ordaya. Dhakhtarkii markii la geeyo oo uu saa u tagaba isagii buu ku dhintay. Soo ma jeed? Geeri baaba loo soo wadaaba. Man raaqin, ma dhakhtar baa maalinkaa naf celin kara? Wax dhakhaatiirta adduunka o dhan hadday isu yimaadaan naf ma celin karaa. Man kuwa weeye raaqin midka tufayo oo dhakhtarinayaayo waa kuma oo wax ka qaban karaya dadku macnaa markay yidhahdaan waryaa ku tufaay markii la yidhahdo, oo wadanna uu yaqiiniyo isagu annahu isaga oo shayga ku degay ihi alfiraaqu inuu yahay faaruqidii inuu yahay. Wuxuu yaqiininayaa markaa inay hawshu khalaas tahay, adduunka sagootigiisii inuu yahay, oo ehel iyo caruur iyo xoolo iyo wuxuu yaqaanay o dhan maanta inuu faaruqayo, sidaasuu isaguna yaqiininaya. Oo waltafat ay macnaha waxa weye duubanto assaaqu kubkii uu duumo bisaaqi kubka kale uu ku duumo. Kubka uu kubka ku duumo waxaa laga wadaa dhudhunka uu dhudhunka kale ku duumo. Adiga garguux markuu sakaraadka hayana dhudhumadiisa waa isku duubmaanoo waa la isdul saaraa. Marka kafanta la geliyana dhudhumada waa la isku duubaayo, macnaha waxa waa la isdul saaraa. Soo ma jeed? Ama waxaa la dhihi karaa waltafat isaaqu bisaaq, yacni shidooyinku ay isku duubmaanoo shiddo shiddo kaleeto daba taalla, tu kalena daba taalla, ilaan saaqa shidada waa lagaga xikaayooda. Siyaasaan soo marnay macnaha. Ilaa rabbika rabbigaa xaggiisa yowmaidin maalinkaa almasaaqu kaxayntu ahaatay. Xaggee laysu wadaa? Adduunye layska wadiyo dhulkaa taqaanay iyo dadkaa taqaanay waaka waa lagaa sii wadaaye, xaggee lagugu wadaa? Ilaa rabbika yowmaidin almasaaq, xagga rabbi baa markaa laysu wadaa. Falaa sadaqa, wuu tegey marka ninkii dhimay, waana la kari waayey adduunkii markuu joogay. Falaa sadaqa muusan rumaynin, rumayn baa lagu kari waayey aakhare inuu rumeeyo. Walaa sallaa mana tukanin oo wax camala lamuusan imaanin. Walaakin kadaba wuuse beeniyey, xaqii buu beeniyey iyo soo saaridii. Watawallaa wuuna ka jeesaday daacadii camalfalkiina waa ka jeesaday. Uma kadibna dahaba wuu tegey ilaa ahlihi ehelkiisa iyo reerkiisa xaggooduu aaday. Yatamataa xaal uu yahay mid istaagtaagahay, yatabakhtar isagoo xaraga kibrayo, isridridahayo oo isqaadqaadaya isagoo ah uu reerkiisa aaday. Wuxuu isku darsaday kibir iyo beenin iyo xumaan iyo khubsi oo dhan bu isku darsaday. Saasuu ahaan jiray adduunka markuu joogo. Awlaa laka fa awlaa, hadalkii marka hadda waa laga bedelay isagii laga warramaye, isagii wax lala hadlaya hadda laga dhigay. Awlaa ama habaar baad ka dhigi, waxaad leedahay awlaa ha kuu dhowaado halaag, laka adiga ha kuu dhowaado. Min weliya baa laga keenay idaa qaruba markuu dhowaado. Ama waxaad leedahay awlaa halaag dhowaansho badan, laka adiga halaag kuu dhowaansho badan, fa awlaa kugu habbooni badan cadaabkaasi iyo halaagaasi bika adiga kugu habbooni badan. Alla muxuu kugu habboon yahay? Waad istaahishaa, saas way macnaha midda dambe. Uma kadibna awlaa cadaab habbooni badana ama dhowaansho badana, awlaa dhowaansho badana laka adiga halaagu kuu dhowaansho badana, uma oo fa awlaa kugu habboona. Midda dambe oo uma awlaadu waxay xoojinaysaa la macno tahay awlaa lakada hore, fa awlaada dambena waxay xoojinaysaa oy tahay fa awlaada horey la macno tahay. Jumladan dambe marka taa horan bay ta'kiid u tahay, saas wey macnaha. Macnuhuna sidaas weeyaan. Awlaa yacni waxa weeye dhawaa, laka adiga ka kuu dhawaa halaagu ama halaag ha kuu dhowaado. Fa awlaa afcala tafdiil ka dhig markaas, fa awlaa habbooni badana bika adiga kugu habbooni badana oo waad istaahishaaye.
Uma kadibna awlaa, dhowaansho badana halaagaas iyo cadaabkaasi, laka adiga kuu dhowaansho badana. Fa awlaa, habbooni badanaa cadaabkaasi iyo halaagaasi, bika adiga kugu habbooni badana, waa kugu haboonya, waa istaashaa wey macana, saasaa la odhanaya. Ayaxsabu, ma wuxuu malaynayaa, alinsaanu insaankii, an yutraka in laga tegayo, sudan isagoon sii daysan, isagoon la raacaynin oo amar la siinaynin oon la dabagashanayn oo waxba laga qorayninoo sidii xoolo la sii daayo oo kale saa in laysaga daynayo moodaya. Alam yakun miyuusan ahayn nutfatan, yani waxa weye dhibic oo min maniyin manida ka mid mani ah, taasoo yumnaa la daadiyo oo raximka lagu daadiyo. Uma kadibna kaana soo muusan ahayn calaqatan xinjir, oo fa khalaqa soo muusan abuurin alle, oo fa sawaa soo muusan ekaynin oo simin oo dhammaystirin, oo fa jacala soo muusan yeelin minhu isaga xaggiisa azawjayni labadii nooc iyo labadii yani wax wey lamaane, addakara soo muusan ka dhigin iyo walunthaa dhadig soo muusan ka dhigin. Alaysa miyuusan ahaanin dalika ka sidaa yeelay biqaadirin mid awooda calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almawta kuwa dhintay? Soo ma awoodi karo inuu dib idiin soo nooleeyo Allah halkaa idinka abuuray subxana wa tacala. Yacni insaanka waxay la tahay inta la abuuray in faraha laga qaaday. Sudanta waxaa la yidhahdaa hamalan, xoolaha marka inta layska sii daayo cid raacdo oo la joogta ayna lahayn baa sudanta la yidhahda. Waa xoolo aan wax la jooga lahayn. Ma wuxuu moodayaa inta la abuuray in layska sii daynayo isagoon amar iyo waxaa daa oo waxaa samee oo malaa'ig la dabagelinayninoo wax laga qorayninoo la waardiyeynayninoo in layska sii daynayo miyuu moodaya? Ma dhici karto. Inta laga soo abuuray dhibic mani ah oo xinjir la soo mariyey oo bini aadan kaamila laga dhigay oo labiyo dhadig laga dhigay, haddana in layska sii daayo la yidhahdo laguma daba socdo, wax dhici kara ma. Waa arrin xikmadda khilaafsan. Allihii halkaa ka abuuray mar labaad inuu soo celiyo sooma awoodi karayo? Balaa, sida nabiga ka sugan sal lay wasalam, waxaa sugan halkan oo kale aayadda suuradda markii sidaa loo dhameeyay in la yidhaahdo balaa fa subxaanaka ama subxaanaka fabala, saasaa la dhaha. Subxaanaka allow nasahidaade, waanu ku nasahaynaaye, fabala iskaba dhaaf inaadan kari karina waad kartaa. Saasay jawaab macnaa ila su'aal weeye. Alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almawta waa su'aal, su'aashiisa in laga jawaabo ma. Subxaanaka fabala baa marka jawaabteeda macna. Ayib, ayaxsabu ma wuxuu malaynayaa alinsaanu insaankii an yutraka in laga tegayo sudan xaal uu yahay isagoo mid la sii daayey ah, isagoo la sii daayey amar iyo nahyi iyo dabagal midna lagu samaynayn iyo raacitaan. Alam yakun miyuusan ahayn nutfatan dhibici soo muusan ahayn oo min maniyin mani ah oo manida ka mid ah, taasoo dhibicdaasoo yumnaa la daadinayo lagu daadiyey raximkii hooye dhexdeed lagu daadiyey. Uma kadibna kaana soo muusan ahayn calaqatan xinjir dhiiga soo muusan ahayn, oo fa khalaqa alla soo muusan abuurin, oo fa sawaa soo muusan simin. Intuu abuuray bini aadamkaas siman ee dhammaystiran soo muusan ka dhigin, oo fa jacala soo muusan yeelin minhu xaggiisa soo muusan ka yeelin azawjayni labadii nooc, addakara soo muusan ka dhigin labkii iyo walunthaa dhadigkii, waa labadii nooce. Alaysa soo muusan ahanin dalika kaasi sidaa wax yeelay biqaadirin mid awooda calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almawtaa kuwa dhintay inuu dib u soo nooleeyo sooma awoodo. Subxaanaka fabala. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.